Wasiirka xafiiska horumarinta beeraha ayaa maanta ku dhawaaqay inay jiraan xanuuno halis gelin kara beeraleyda deegaanka Soomaalida. Kulanka isku aadka horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo tabin jirnay warka habeenimo. Warku waxaa si toosa idinkaga imanaya magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fihime Ibraahim. Aan ku bilaaba ee kulanka isku aadka horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Wariye Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo haya qodobkaasina.
Kulanka isku aadka horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qaybgalay madasha kulanka isku aadka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo ergooyinka ka socday horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida, isla markaana halkaasi kaga qaybgalay qorituurka ama isku aadka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida ee maanta ka dhacay xarunta dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waxaana intii ay madashu socotay halkaasi lagu soo saaray sida ay iskugu aadan yihiin xulalka ciyaaryahanada horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo kooxaha lagu daahfuri doono maalinta Sabtida ah ee inagu soo fooda leh oo uu garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga si toosa uga furmi doono xulalka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida.
Group A: Beer Caano, Shabeelley, Araarso, Marsin. Group B: Raaso, Dhuxun, Fiiltu, Mooyaale. Group C: Daratoole, Fiiq, Erargote. Marka gruubka koowaad ciyaarta waxaa lagu furaya, hadduu Alla dhaho, Beer Caano iyo Shabeelley, saacadduna labada duurnimo, insha Allah, hadduu Alla.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, oo madasha ka hadlay ayaa xusay ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarada iyo sidoo kale in loo baahan yahay in la muujiyo isku duubnaan inta uu socdo tartanka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida.
Sidaan wada ogsoonnahay, isbeddelka hadda intuu yimid waxaa in badan laga shaqeeyey ama ma garanaysaaye dhinacyo badan waxqabad ballaadhan laga muujiyey dhinaca horumarinta isboortiga. Run ahaantii ma jiri jirin hadda ka hor barnaamijka noocan oo kale ah in horyaalka degmooyinka loo qabto koob oo loogu qabto, ma garanaysaa, heer deegaan, laakiin waa sanadkii labaad. Juhdi badan iyo dadaal badan baa la geliyey, gobolladii iyo degmooyinkiina dadaal fiican bay sameeyeen. Annagu ka xafiis ahaana qorshihii aan ugu talagalnay siduu ahaa buu u dhacayaa. Marka waxaan idinka mahad celinayaa diyaargarowga fiican eed soo geliseen idinka iyo maamuladii gobollada iyo kuwii degmooyinkaba. Insha Allahu sidan si kasii fiican inaad barnaamijkan usoo diyaarisaan oo tartamada degmooyinka iyo gobolladaba kor loo qaado inaad dadaal badan gelisaan, insha Allahu. Annagana wixii taageero ah ee xafiiska dhalinyarta iyo ciyaaraha heer deegaan wixii qorshe aan u diyaarinay waan idinku taageeri doonaa, insha Allah. Mar walbana in dhinaca isboortiga kor loo qaado, la kobciyo, waa ajandaha xafiiska u yaalla weeyaan iyo xukuumaddaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in uu tartankanaga noo furmi doono maalinka Sabtida ah gelinka dambe, insha Allah. Diyaargarowgiina ilaa iyo maanta u dambeysa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa maanta meeshan diyaar ku ah isku aadkii in la sameeyo oo halkan aad u wada fadhidaan fookaladii iyo madax xafiisyadadiiba saan filayo ama macallimiintii tiimasha wadatay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu tartanka noqdo mid anshax iyo, ma garanaysaaye, wanaag iyo isjacayl iyo isdhexgal inuu ku dhammaado kuna bilaabmo haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana aad tixgelisaan xeerasha iyo nidaamyada u yaalla isboortiga, isla markaana loo diyaariyey barnaamijkan maanta ee ciyaaraha degmooyinka ee 11-ka gobol laga soo kala xulay, isla markaana ku guuleystay horyaalkii gobolladaas. Xeerasha iyo nidaamka inaad u hoggaansanaataan ayaan rajeynayaa.
11-ka degmo ee laga soo kala xulay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ayaa ah horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi tartankoodu si toosa uga furmi doono maalinta Sabtida ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Dhanka kale, wasiirka xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida ayaa maanta ku dhawaaqay inay jiraan xanuuno halis gelin karaya beeraleyda deegaanka Soomaalida. Wariye Cabdiraxmaan Warmaal ayaa qodobkaasina inoo haya.
Wasiirka xafiiska horumarinta beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Dr. Cabdiqaadir Iimaan, waxa uu maanta markii ugu horreysay ka dhawaajiyey inay jiraan xanuuno dilaacay islamarkaana halis ku ah guud ahaanba beeraleyda ku tiirsan wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanka Soomaalida. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu soo beegmayaa maruu ka jawaabayey su'aalaha ay weydiiyeen guddiyada joogtada ah, waana kan wasiirka oo ka jawaabaya su'aalahaasi.
Cudurrada aad bay u badan yihiin sanadkan. Marka cudurrada markaad eegto, saddex sababood baa keenaya cudurrada. Saddexda sababood baa keena waxaa ka mid a maaraynta oo xumaata. Tusaale, markaan liinta soo qaadano, beer waxaa jira hadda ku taalla halkan Dhagax Leh, ka kac bay noqotay beri dhaweyd. Dhibtu maxay ahayd? Beerta qashin nagama gurayn. Qashinka hadday liinta xumaatay ku dhex daadato lama qusayn. Qusayn ma taqaanaan? Geedka waa in loo xiro, looma xiirayn. Cudurku markuu bilow yana lama daweyneyn beertii. Marka waxaan samaynay, macal beeraleyda areada dhan baan iskugu yeedhnay. Waxaan ku nihi shaqaalo u keenoo beerta qusee. U quseeyey, waxaa la wixii qashin ahaa inaanu ka guray, suntiina waan u tilmaamay meesha ku siibsanno baanaan soo iibin. Shaqaalahayg baan geynay, sintii si loogu isticmaalayay na waan baray. Beertii maanta way caafimaad qabtaa, way caafimaad qabtaa maanta beertii. Huursa saasoo kale aan ku samaynay. Laakiin dhibta jirta waxa weeye dad badan oo beerihii leh dee xanaanayntii la rabay beertii ma qabanayaan. Xafiiska beeruhuna dee inuu beer kasta dawo sun geeyo tabarta miisaanadiisu ma saamaxayso. Hadda Eraroo kale markaan eegto oo tagto, intaas jeer baan isku daynay, meelo badan ka qabanaa jira. Laakiin dhibta jirta waxa weeye qaarkood way shaqeynaya, way fiican yihin, laakiin beeraha qaarkood beerta sii la rabay loogama shaqeynayo. Waxaa kaloo iyadna imanaya oo dhibta keenaya oo qaybka dalag isku mid a. Hadda bankan Jigjiga markaad fiirisaan, qamadi baa la qodaya, haddana qamadi baa ku xigaya. Anna waan ka talin, waxaan ku niniya dalag isku mid ah ku celcelin. Maxaa imanaya marka? Cudur kasta iyo haramo kasta oo qamadiga la ehela uu sii badan. Dad badanna waxay inaad u fiirsan baa laga yaabaa maalinta uu beerta beero iyo maalinta uu geynuu tegaya. Hadda beeran laga shaqeyn marka dhibaatooyin badan horta noocaas way jiraan. Sunta markay noqoto, marka annagu sun kooban baan ayaan dee soo iibinay miisaaniyad ahaan ama federal ka soo qaadnaa. Suntaa kooban degmooyinka waan gaadhsiinaa, kuwa markaa ugu dardaran. Waxaa laga yaabaa inaan degmooyinka o dhan gaadhin. Marka ciladahaas horta way jiraan, laakiin sun ma gaadhsiin karna annagu degmo kasta. Dhibaatooyinkaasina waa saas, laakiin waxyaala badan oo ka qabanayna way jiraan ma odhan karnaa. Arrintan maaragtay mawaaqirka taageerada la siiyaan wuu yar yahay baad tirahdeen. Mid horta inaan ka yar jawaabaan jeclahay. Sanadkan waa markii koowaad een samayno kormeer ilaa 83 degma oo dabagal baan samaynay. Hadda abuurkan dhaliilaa laga sheegay o dhan waan soo dabagalnay, dabagal ballaaran waan samaynay. Waxaan hadda noo qorshaysan, maadaama annaga dabagalka soo samayn, inaan qabano shirweynihii annaga iyo mawaaqirkayga aan ku wada hadlaynay. Hadda tanaa naga soo gashay, 6da bilood buu noo qorshaysnaa inaan qabana noo qorshaysan, laakiin taakalo waan siinaa. Dee dhaliilma ka jirta haddaad leedihiin, way ka jiri kartaa. Taana intaasaan kaga bixi. Degmada Iimey Galbeed kanaalka wuu jira Bordaxoor. Kanaalkaasi mushkilaa dhacday. Kanaalku isagoo 1 kilomitir iyo 700 dhisnay ayuu webigii guuray. Webigii markuu guuray, meeshii uu markii hore marayay 4 kilomitir buu u jirsaday. Qolo federaala lacagta naga bixinaysay. Kadib daraasaado badan baan sameynay. Meesha ugu dhow ee la heli karay waxay noqotay 1 kilomitir iyo 700 ayay noqotay. Lacagna umaanaan hayn. Marka waxay noqotay dee inaan qoladii la xaalo oon dee lacag raadino. Mashaariic kale noo fuliyin baa jirto. Horta kuwan dhamay yidhahdeen kaa bal xal baanu raadinaynaa. Hadda tii safgarad baan ku dhownahay in maaragtay iyaga ay wixii naga bixiyaan, laakiin cilladdu waxay ka timid webigaasoo guuray ayay ka timid. Tuulada Sogsog ee Hargeele, kanaaladan kalena iyadana ku noqdo, waa Hargeele iyo meesha la yidhaahdo Ceelkare.
Labadu waxay u istaageen biyo baxday, biyo baxday bay u istaageen. Qandaraaslihii wuxuu u joojiyey biyo baxo, dee ciddii tagtana way aragtaan filaya. Marka biyo baxadan baa joojisay, cillad kaloo meeshaa ka taagani ma jirto iyada. Marka Ceelkarre iyo meesha la yidhahdo Sogsog badda shaqa kama socon markii biyo baxda kadib. Haddana inay insha Allah hore u dhamaadaan baan. Gobolka Doolo laba su-aalood baa isdaba taallo. Mid waxa weeyaan iskaashitooyinkii waa laga reebayo. Dhibta yar jirta waxa weeyaan arrintan fertilizerka gobolladu kootay u arkaan, gobol hebel maxaa loo siin waayey, gobol hebel maxaa loo siiyey. 16 dalladood baan samaynay, waxaanan ka duulay gobol kasta inta hektaaree la beerto iyo waxa la beerto.
Shacabka xoola dhaqatada ah ee degmada Harooreys ayaa sheegay in xilligan oo ay tahay jiilaal ay ka faa'iidaystaan ceelasha ringiga ah ay xukuumadda deegaanku ka hirgelisay degmadaasi. Wariye Cali Ayaanle ayaa noo soo diyaariyey qodobkaasina.
Degmadan Haroreys ayaa waxa ay nolosha dadku ay ku tiirsan tahay dhinaca xoolaha iyo weliba beeraha, waxayna shacabku ay xilligan mashquul ku yihiin aroorka xoolaha oo ay markaasi xoolahooda u soo aroorinayaan ceelasha riigaga ah ee markaasi xukuumadda deegaanku ay ka fulisay degmadan Haroreys. Shakaal TV ayaa booqday ceelasha riiga ah ay xoolaha iyo dadkuba ka faa'iidaysanayaan. Qaar ka mid ah dadka xoola dhaqatada ah ayaanu markaasi la sheekaysanay.
Ceelkan Harooreys muddo badan ayaa meeshan oon iyo dhib lagu soo qabay. Sida hadda taariikhda aan ka soo gaadhnay, odayadu looda halkan way ka guulin jireen. Ceelkii Ceel Baxaa ma Jigjiga ayaa laga soo waraabin jiray tiyo halkan joogta. Dad tamar leh ahaan, tamar Ilaahay baa leh, laakiin dadkaasi dad tamar leh oo maanta maahee tallaabo qaadi karayaan. Annagu hadda halkani waxaa suuragala dadka barhkii inay cidhiidhi ku tahay, imanba kari laayihiin. Waxaasna waa maxay? Waa hadda qarni waqtiga jooga iyo tamar la'aanta. Ceelkani muddadii hore ceel horeo Haroreysaa jiro, halkaa ka horreeyey, halkaa ka qodnaa. Kaasi nidaam iyo wax biyaa iyo wax maahe maanta mustaqbalo oo laga helay ma jirin, wax laga faa'iideyna ceelkaa ma jirin. Intaa intii ka dambeysay dowladdii Akristo intay meeshaa soo degtay ceelkaa noo qoday, waan ka xaqa baxnay biyo. Deegaankuna uu ku soo kacamay biyaha, sababtoo ah waa baraagu dhulku leeyahay, bulshaduna way ballaadhan tahay. Halkan ilaa hartii sheekha wax ceeloo u dhexeeya hadda ka hor ma jirin. Waxaa suuragal ahay looda biciidla ama ka timaad ama ka timaad siyaaradii ama gobiirta nuurku inay halkan ka cabto sanado dhoweyd. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ceelkii Geedbalaadhiyo Kajigyaad wax u dhexeeyeyna ma jirin, laakiin hadda iyaga dawladdu tallaabo qaadatay, hadday juuq tahay, hadday maahee deegaanka kala tahay, ceelal fara badan bay ka qoday. Hadda waxaa Ilaahay aan ugu mahadinaynaa kale ceel hadda halka meesha Odaxda la yidhaha laga qodaa jira isnaga cusub, sababtoo dee ceelkaas kaasan isna yaa waxtar kalan halkaa ka helay. Waxaa la wixii saxatilay iyo cakaara iyo candha dirishe, candha dirishe maahayn, ruke, waxaa la wixii ceelkaas ku aroora biyo fiican oo qurux badan baa halkaana ka soo biiray. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Waxaa kaloo soo biiray halkan maxsharka ee hadda Harre, gumburka Harre. Ceelkaasi ma biyo badna, laakiin kaasina ku noo soo biiray weeyaan. Waxaa kale oo soo biiray ku halkan Welge iyo Harbiciyad u dhexeeya isna jira, weli lama sharribin. Ilaahayse waxaan ka rajeynaa kaasina in wax natiijala laga helo. Marka waxa Ilaahay loogu mahadiyaan saaka joognaa.
Biyaha si fiican aanu cabno, si wanaagsan. Oonkii horena haystay maanta aanu ka baxnay si wanaagsan weeyaan, oon maanta weriyaha la joogo. Waxaan ka soo horay Cali Dudub, degmada Cali Dudub, qabaleega Cali Dudub baan ka soo arooray. Si wanaagsan baan ayaanu cabnaa.
Waxaan ka soo aroornay mahbarka Doogcas Magol Dheere. Wakhtigii hore halkan oon badan baan ku qabnay. Inta dambe dawladdu ay noo samaysana si wanaagsan oo nidaam laanu cabnaa. Oonkii isagu wuu naga hadhay. Dhallinyaradan biyaha noo haysaana si wanaagsan bay dadka u maamushaa ee u waraabisaa. Biyaha xooluhuna aad bay ugu quruxsan yihiin. Waxa aad loogu mahadnaqaan joognaa. Wakhtigii hore oomanaan ahayn, eegana biyaan haynaa. Maalin bay qadaysaa, maalin qad bay loodu qadaan ku soo celinnaa. Kolkay maalin qaday cabtaa. Oonkii Ilaahay wuu naga bixiyey. Dawladdana waan ugu mahadnaqaynaa, dadka noo hayana waan ugu mahadnaqaynaa. Macnaha oonkii hore iyo dhibtii aan qabnay waan ka baxnay.
Qaban karaa xagga, ma garanaysaa, biyaha ceelashu waa naga go'een, ceelashii oo xareeddii dee naga go'day, dee taana laftarkiisa waan doonaynaa oo dhaankii waa nagima waanu wadnaa. Hadda ka horse dee waxaanu cabaynaa fadhigaanu ku cabaynaa barkadda, barkaddiisa waa naga go'day, dee saasaanu doonaynaa.
Waxaa kaloon dawladda ka codsanaynaa, maanta dhaamisada afka way nagu dheer tahay, intaana biyahii barkadii baa naga madhay, macnaha biyo lanoogu soo shubaan dawladda ka codsanaynaa.
Degmadan haddaba ka mid a degmooyinka gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku fiican tahay dhinaca wax soo saarka wakhtiga guga, iyadoo xilligana ay jilaal tahay, taasoo ay dadku ka faa'iidaysanayaan ceelasha markaas ay xukuumaddu ka fulisay sanadihii u dambeeyey degmadan Haroreys. Waxaana ay dadku wakhtigan ay yihiin kuwa markaasi ku mashquulsan waraabinta xoolaha iyo weliba dadka. Cali Ayaanle, Shakaal TV, degmada Haroreys.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarunta baadhista iyo daryeelka xoolaha oo laga furay magaalada Qabridahar. Wariye Cabdiraxmaan Warmaal ayaa sidoo kale qodobkaasina inoo haya.
Magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa maanta xadhigga laga jaray xarunta sheebaadhka xoolaha ee magaalada Qabridahare. Haddaba xaruntani ayaa waxay u adeegi doontaa saddex gobol oo ka mid ah gobollada ugu xoolaha badan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo kale ah gobolka Qoraxay, Shabeelle iyo sidoo kale Doollo. Munaasabadda xadhigjarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay gobolka Qoraxay iyo sidoo kale xafiiska horumarinta xoolaha ee deegaanka Soomaalida. Haddaba mas'uuliyiintii halkaa ka hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen faa'iidada ay u yeelan doonto horumarinta amase shaybaadhka iyo daryeelka xoolaha ee saddexdaa gobol, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xaruntan oo hadda ka hor dhismaheedu dhammaado xadhigga laga jaray yaa maanta waxaanu si rasmi ah u bilownay shaqadeedii. Waa goob u adeegi doonta saddex gobol, gobolka Qoraxay iyo Doollo iyo Shabeelle. Saddexda gobol baa looga adeegi doonaa hadduu Alla idmo. Shaqaale hadda waxaan keennay 8 qof ah oo dhakhaatiir ah iyo maareeyaheedii, 5 waaxood oo shaybaarka xoolaha iyo adeeg hufan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Dhammaan qalabkiisii oo dhan waan usoo dhamaystiray, jenereetaradii iyo wax allaale wixii qalab ee shaybaar ahaa ee meesha u baahnayd oo dhan way ku dhammaystiran tahay. Waa xarun dhismaheedu xilli hore la bilaabay, soo yarjiitantay, maanta si rasmiya shaqadii iyo wax walba ay u bilowday. Xafiiska xoolaha in shaqadaasi sidii ay bishan ama kuwaartarkan ayna u dhaafin buu dadaalkeeda galay. Shaqooyin badanoo dib u socon lahaabuu aad u soo dedejiyey, xoog iska saaray. Waxaa nagu weheliyey goobta oona la socday guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Qabridahar. Way nala soo kormeereen, way arkeen shaqooyinkii wixii oo dhan. Marka ayagana ka maamul ahaan waxaan kula dardaarmaynaa inay xaruntaasi wixii ay oga baahatee shaqa ah ee kale iyagu levelkooda ah inay caawiyaan tiimankaa jooga, tiimkaasna shaqooyinkoodana iyaguna ay sidii loogu talagalay ay u fuliyaan oo aysan noqonin wax uun marra xidhmo marra dhaqaaqa, mana noqonaysa saan qabno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaah ka rajeynaya inay shaqadaas meeshaasi noqoto xarun aad u fiican oo saddexdaa gobol dhibaatadii xoolaha ee haysatay iyo xagga dawooyinka iyo cudurrada inay wax ka tarto, oo baahidii loo qabay dhibka badnayd ayaa maanta wixii ka dambeeya ay intaa ku ekaato hadduu Alla idmo. Waanu siina dadaalaynaa hadduu Alla.
Halkan waa magaraysaa xarunta shaybaarka xoolaha ee Qabdahar oo ah xarunta labaad ee deegaanka ka jirta oo heer deegaan ah oo hadda shaqadeeda bilaabaysa. Maanta laga bilaabo shaqada xaruntu waa functional oo mid shaqaynaysa. Waxay qaban doontaa inay baadho cudurrada magaraysa xoolaheena ku dhaca, kuwa magaraysa aan la aqoonin iyo kuwa magaraysa sii jirayba, kuwa islamarkaana ay xaqiijiso noocyada cudurrada ay kala yihiin, si dhakhaatiirta deegaanka ama magaraysa xoolaha loo daweeyo, ka hortagna loo siiyo, islamarkaana loo xakameeyo cudurrada faafaya ee xoolaha ku dhacaya. Kolkaas xaruntaas waxay magaraysaa iyadoo kaashanaysa hay'adaha, jaamacadaha, kulliyadaha, waxay sidoo kale soo kordhin doontaa inay daraasadaad cilmiyeysan oo ku salaysan magaraysaa cilmiga sayniska cudurrada xoolaheena ku dhaca nooc kasta ay noqdaanba, meesi noocyada meesiyadooda kala duwan. Waxay kaloo bixin doontaa wacyigelin ku salaysan magaraysaa ama ku saabsan qaabkii macnaha magaraysaa cudurrada xoolaha iyo dadka iskugu gudbaan loo kala ilaalin lahaa ama loo control loo xakameyn lahaaba. Waxaa kaloo ay samayn doontaa in iyadana ay wacyigelin toos ka bixiso hab macnaha baahiyaha habnololeedka xoolo dhaqatada ayay qaban doontaa. Waxaa ahmiyaddeeda koowaad ay saaraysaa laakiin in shaybaarka xooluhu uu xoog saarayaa in magaraysaa ay xogta cudurrada la ogaado, isla markaana la xaqiijiyo noocyada cudurrada kala duwan ee xoolaha ku dhaca.
Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa sheegtay in baaritaano xaqiiqa raadinaha ay ku sameyn doonto ardayda galay sanadii hore 2023 fasalka afaraad ee dalkaasi Kenya. Wariye Sakariya Xuseen ayaa inoo haya qodobkaasina.
Ardayda sanadkii hore u fadhiistay imtixaanaadka qaran ee shahaadiga ee KCSE da ee dalkani Kenya oo shalay natiijadooda helay ayaa lagu booriyey inay bartaan culumta farsamada.
Waxaa baaqan soo saartay siihayaha xilka agaasimaha guud ee waaxda u qaabilsan wanaajinta tayada qiimeynta qaran ee waxbarashada dalkani Kenya, Dr. Alice Kande. Ardaydii helay buundooyinka hooseeya ayay kula talisay inay bartaan farsamo gacmeedka oo ay si tartiib ah ugu gudbaan heerka xiga ee tacliinta sare. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa sheegay in wasaaraddu ay baaritaano xaqiiq raadin ah ku sameyn doonto sababaha keenay in arday badan oo sanadkii hore sameeyey imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ay u heleen buundada ugu hooseysa ee E-da. Wasiirka ayaa tirada ardaydan ku sheegay 48,174 arday xilli uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada KCSE da. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ka xumaaday in arday ay tiradooda u dhiganto 5.33% ay buundada E-da heleen. Wasiirka tacliinta dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa xusay in guddi baaritaanadan sameynaya uu haysto muddo bil ah oo ku soo bandhigaya warbixin faahfaahsan. Waxaa imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ee sanadka hore buundada ugu sarreysa ee E-da ka soo hooyay 1,216 oo arday ah. Tiradan ayaa isugu jirto 825 wiilal ah iyo 351 oo gabdhood. Wasiirka tacliinta dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa xusay in guddi baaritaano sameynaya uu haysto muddo bil ah oo kusoo bandhigayo warbixin faahfaahsan. Hase yeeshee, waxaa imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ee sanadkii hore buundada ugu sarreysa ee E-da ka soo hooyay 1,216 oo arday ah. Tiradan ayaa isugu jira 825 wiilal ah iyo 391 oo gabdhood. Tani ayaa ah 0.14% ee ardayda imtixaanaadka u fadhiistay. Sidoo kale, waxaa buundada C+ ee jaamacadaha loogu biiro iyo wixii ka sarreeya helay 201,133 oo arday ah. Tani oo u dhiganta 22.27%. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane William Ruto, ayaa sheegay in dowladda ay shaqaaleysiin doonto macallimiin dheeraad ah oo gaarayo 20,000. Waxa uu xusay in horey loo howlgeliyey 56,000 oo barayaal ah. Shaqaaleysiinta macallimiinta cusub ayuu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan si loo wanaajiyo tayada waxbarashada ee waddanka. William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa intaasi ku daray in dowladda ay lacag dhan 46 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ah ay u qoondeysay nidaamka cusub ee maaliyadeed ee jaamacadaha, halka 5 bilyan oo kale loogu talagalay machadyada lagu barto farsamada ee TVET-ka loo yaqaano. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in 10 sano gudahood meesha laga saaro qarashaadka hadda Kenya uga baxo inay cuntooyin ka soo iibsato dalka dibaddiisa oo ah 500 oo bilyan oo shilinka dalkani Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Golaha ammaanka ayaa ansixiyey qaraar ku saabsan badda cas, kaasoo kooxda Xuutiyiinta Yemen ugu baaqaya inay si deg deg u joojiyaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu cambaareynayo weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ku sugan badda cas. Golaha ayaa ku ansixiyey aqlabiyad 11 coda, mana jirin cid mucaarad ah, halka afar wadan ay ka aamuseen. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqay Xuutiyiinta inay sii daayaan markabka Galaxy. Jawaabtii ugu horreysay ee rasmiga ee Xuutiyiinta, Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka kooxda ayaa ku tilmaamay in qaraarka Qaramada Midoobay ee ku saabsan ammaanka marinka badda cas uu yahay ciyaar siyaasadeed. Ergeyga Maraykanka u fadhiya golaha ammaanka ayaa tidhi in la qaato qaraar ka dhana weerarada Xuutiyiinta ee badda cas waxay muujinaysaa midnimadeenna.
The threat to navigational rights and freedoms in the Red Sea is a global challenge that necessitates a global response.
Waxay intaasi ku dartay, Xuutiyiintu waxay mar kale isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan marinada maraakiibta ganacsiga oo ay la socdaan weeraro adag. Dhinaca kalena, ergeyga Ruushka ayaa muujiyey walaaca dalkiisa ee ku aadan xaaladda badda cas, wuxuuna u tixgeliyey in Maraykanka iyo xulafadiisu ay isku dayayaan inay soo rogaan xal hal dhinaca. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay go'aankan mid la siyaasadeeyey. Xuutiyiinta ayaa ku bartilmaameedsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn maraakiibta xamuulka ee badda cas ku sugan oo ay leeyihiin ama ay maamulaan shirkada Israa'iila. Disembar 18-keedii, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey ciidan badeed Ay ku jiraan tiro dalal ah si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas.
So we're taking action to build an international coalition to address this threat.
Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo Israel ka joojiso duulaanka gardarrada ah ay ku hayso marinka Gaza, waxayna ka digeen inay weerari doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka haddii kooxda lafteeda la bartilmaameedsado.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka habeenimo ee Shakaal TV. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaanigiyo bahda Shakaal TV isku duman, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.